Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaan iisoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay dul taagan tahay 28-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2019, maalintuna waa Isniin. Qodobadan sida gaarka ah u eegi doona haddii Eebbe idmana waxaa ka mid a: mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle waa la la'yahay kadib markii ay la degtay doon ay saarnaayeen. Waxa ay doonayeen inay tagaan deegaanka Ceel Jaalle oo dad fara badan oo biyaha webiga Shabeelle isaga cararay ay halkaasi deegaan ahaan u degeen. War goordhow soo dhacay oo sheegaya in jabhadda weerar culus ay ku qaaday saldhigga magaalada Boorame ee ciidanka booliiska, kuwaas oo saldhigga kala baxay dad ku xirnaay. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan weerarka Boorame ayaa inii soo gudbin doonaa ee Somaliland. Jubbaland waxay u hanjabtay Madaxweyne Farmaajo, iyadoona sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto xarigga wasiirka amniga ee maamulkaasi oo Muqdisho ku xiran, iyo xisbiga u hogaamiye Robow oo qoraal ka soo saaray warbixintii Qaramada Midoobay oo looga hadlay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtaana subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa la la'yahay, doon ay saarnaayeen ayaa la degtay, iyaga oo doonayay biyaha fatahaadda inay kaga gudbaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in la la'yahay mas-uuliyiin saarnaay doon isaga kala gooshaysay xaafadaha ay saameeyeen fatahaadda webiga biyaha Shabeelle, biyaha oo magaalada dhexdeeda ceegaaga. Mas-uuliyiintan doonta la rogmatay ayaa waxa ay wadeen qiimeyn ay ku sameynayeen baaxadda uu gaarsiisan yahay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Doonta la qalimintay ayaa waxaa saarnay ku dhowaada 20 ruux oo ay ka mid ahaayeen duqa magaalada Beledweyne Safiye Xasan Sheekh Cali iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ilaaladooda iyo sidoo kale dad kale oo la socday. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in lasoo badbaadiyey duqa magaalada Beledweyne Safiyo iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax. Dadka kale oo isugu jiray ilaaladooda iyo kuwo kale oo doonta la saarnay ayaa waxaa la sheegayaa in guryo korkooda ay saaran yihiin iyo geedaha, halkaas oo ay dabaal ku tageen. La taliyaha arrimaha haweenka ee madaxtooyada Hirshabeelle iyo ilaaladeedii ayaa iyada naftirkeeda la la'yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan uu socdo dadaal fara badan oo gurbad loogu sameynaya dadkaas doontu ay la degtay, kuwaas oo doonaya inay tagaan deegaanka Ceel Jaalle oo dadyow fara badan ay u baxeen, waana meel taag ah oo magaalada ka baxsan. Webiga ayaa ku fatahay Beledweyne, dhibaato fara badan ayuuna ka geystay. Wararka qaar oo la helay ayaa sheegaya inay jirto dhimasho ka dhalatay doontaasi degtay oo ay saarnaayeen ku dhowaada 20 ruux oo ka mid ahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne. Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn xooggan ku yeelatay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana jira dad weli ku go'doonsan guryahooda, kuwaas oo waayay gurmad iyo qaab ay u baxaan intaba. Waa hagaag, Somaliland ayaan aadaynaya. Jabhad ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in jabhadda ka tirsan kuwa ka jira gobolkaasi ay weerar ku qaadeen saldhigga dhexe ee Boorame. Weerarkan ayaa waxaa bartilmaameedkiisu ahay saldhigga dhexe, waxaana qaaday ciidamo ka tirsan jabhadda Suldaan Wabar, iyagoona rasaas xooggan ooda kaga qaaday ilaalada iyo ciidankii saldhiggaasi ku sugnaay. Halkaas ayaana waxaa laga maqlayay rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Ciidamadaas weerarka soo qaaday ee saldhigga dhexe Boorame ku qaaday ayaa rabay inay saldhigga kala baxaan rag ku xirnaay oo muddo halkaasi ku jiray, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Weerarkaas oo ahay mid jabhadda Suldaan Wabar ay soo qaaday ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay gacansaar la lahaayeen jabhado kale oo gobolkaasi ka dilaacay, iyaga oo garabka helayay. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo sidoo kale in jabhadaasi ay la baxday kooxdii ay damacsaneed inay badbaadsato. Maamulka Somalilandna kama uusan hadlin. Warar kale oo warbaahintu ay heshay ayaa sheegay in jabhadda Suldaan Wabar ee ka jirta gobolka Awdal ay meel u dhow magaalada Boorame saldhig weyn ku leeyihiin, halkaasna ay kasoo abaabulaan weerarada ay magaaladaasi ku qaadayaan. Somaliland ayaa waxaa ku dilaacay jabhado cusub oo maamulkaasi kasoo horjeeda. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowr mar ayuu arrintaasi ka hadlay, inuu xal waara ka gaarana waa uu ku guul daraystay.
Jabhadahaas ujeedkooda ugu weyn ayaa la sheegayaa inay tahay inay aada uga xun yihiin habdhaqanka maamulka iyo sidoo kale qaabka ay u wadaan. Maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyaa waxqabadkooda keliya inuu ku kooban yahay magaalada Hargeysa ee caasimada u ah. Jubbalandna hanjabaad ayay u jeedisay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto xarigga wasiirka amniga ee maamulkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxa uu si kulul uga hadlay xarigga dowladda federaalka ah ay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dambiile, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ah looga baahan yahay inay xorriyadiisa dib u siiyaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ka dalbaday inay kaalin ka qaataan sidii loo sii dayn lahaa wasiirka amniga ee Jubbaland. Tan iyo markii wasiirka amniga ee Jubbaland la xiray, hal mar oo keliya ayuu kasoo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in haddii lasii dayn waayo wasiirka, cawaaqib xumada ka dhalan doonta uu mas-uuliyadeeda qaadi doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Agosto ee sanadkan 2019 waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ku xirtay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, iyadoo loo jeedinayay xadgudubyo ka dhan ah bini-aadinimada. Kiisaska ugu waaweyn ee loo haysta Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ah tacadiyo ka dhan ah shacabka, gaar ahaan mid dhacday sanadkii 2015-kii degmada Doolow ee gobolka Gedo ayuuna falkaas ka dhacay, halkaas oo lagu dilay afar ruux oo maxaabiis ahayd iyadoo xabsiga lagala baxay. Sidoo kale qaar ka mid a hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa soo dhoweeyey xarigga Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa waxa uu arrinkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay qayb ka tahay cadaadiska ay dowladda federaalka ku hayso maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaan kusoo afmeeraynaa, xisbiga uu hogaamiye Mukhtaar Robow ayaa qoraal ka soo saaray warbixinta Qaramada Midoobey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii ka dhacday looga hadlayay. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ee amniga iyo cadaaladda ayaa qoraal ka soo saaray warbixintii Qaramada Midoobey ee ku saabsaneyd doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo lagu doortay madaxweynaha haatan jooga ee Lafta Gareen. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in la musuq maasuqo doorashadii ka dhacday Baydhabo, islamarkaana laaluush la siiyey xildhibaanada maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in la laayay dad shacab ah oo ka banaanbaxaya xariggii loo geystay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ilaa iyo haatan u xiran dowladda Soomaaliya. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa si weyn u soo dhoweeyey warbixinta kooxda kormeerka caalamiga ah ee International Monitoring Group, kaasoo ay kasoo saartay dhibkii ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay, 13-kii bishii Disembar sanadka 2018. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ayaana markaasi waxaa warbixinta lagu yiri dhibaato weyn ayay la kulmeen. Xisbiga ayaa sheegay in si sharci darro ah loo afduubay musharaxii aqlabiyadda badnaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, isagoona xilligaasi ku jiray ololihiisii doorashada. Sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in la xasuuqay shacab fara badan oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan xarigga loo geystay musharixii ay taageersanaayeen, waxaana loo geeyey madaxweyne kale oo aysan doonaynin. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ay si weyn iyada ugu guulaysatay. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.